Anigu dan kama lihi, macnaha wax dan oon mawduucan aan ku bislaynaya sababtaan u daba socda. Waxaa ugu muhiimsan xukunka sharciga ah in la caddeeyo waa waajib. Xukunka sharciga haddii lagu gafo in la caddeeyo waa waajib, ciddii garanaysuuna ku waajibayaa. Laba qolo u caddeen, dadkii inay ku dhaqdaan rabeen waa loo caddeen, dadkii ku gafayna waa loo caddeenoo xaqiiba ayagana la tusi. Qasadka iyo hadafka keentay inaan muxaadarada duubno oon ku celcelinno, masaajidka jeedinno, aan maaragtay baraha bulshada soo dhigno, qodobka ayaa nagu xambaarayaa. Marka Ilahi baan rajaynaynaa muxuu ahaa inuu annagana nagu anfaca, ummaddana in laga daayo tashwiishka iyo waxyaalaha aan munaasabka ahayn ee maaragtay muxuu ahaa lagu dhex wado. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aan dhahna qof baa wuxuu haystaa maalan qof dumar ah yaa waxay haysataa dahab 6 garaam ah, laakiin 2 sano ka horey gadatay, way xiratay, way ku xaragootay. Maantana waxay rabtaa matalan aan dhahno inay gabadheedii aroosto, 6 garaam oo dahab eh ayay u rabtaa, lixdeeda horey u isticmaashay. Qofkii dahabka gadayay u tagtay ama mee suuqii dahabkay tagtay, markaasaa waxay tiray gabdhihii dahabka gadayeen baa waxay ku tiray 6 garaam oo dahab aan haystaa oo waqti hore aan isticmaale, waxaan ku rabaa inaad iigu beddesho lix dahab oo cusuban oon weli la isticmaalin, waxna kalena waan kuu raacin, ama dahabkii lixdaydi garaam baan 2 garaam oo kale ku soo dari oo waxaan kaaga dhigay 8 garaam, ama lacag baan ku dari oo $50, $100 wax baan kugu soo dari. Marka waxaan rabaa dahabkan cusuban inaad iiga gado dahabkaygii hore ee qadiimka ahaa ee duugga ahaa, laakiin maadaama uu keyga duug yahay kaadana uu cusub yahay, lacag baan raacin ama garaamaan soo raacin. Meesha waxaa ka bixi inay isla ekaadaan shardigii ahaa, ma asaxaya, waa xaaraan. Waxaa kale oo shardi ah oo dhici karta 6 garaam oo dahab ah oo dahab hore oo wakhtigiisii horreeyey, 6 garaam oo dahab oo cusuban iigu bedel, laakiin aniga lixdaydii ma hayi, hadda ma yaalaan, marka isii kubaadan aan qaato, hadhow kuwayga waxay ku jiraan sanduuqa ama meel bay iga jiraan ama qof baa iga qaadatay oo iga cariyeysatee, markay ii keenta berri oo kale ama hal saac kadib ama waqti hebel ayaan kuu keenayaa. Meeshaana waxaa ka baxayaa aan hadda kala qaadanno shardigii ahaa baa ka baxayaa, ayadana waa xaaraan, waa ribo, lama ogolo. Labadaas tusaaleen bixinay waxay raacayaan oo lamid ah fidadii. Lacagahan hadda aan isticmaalnay, lacagta Kenya, qofa maalan ku imaado wuxuu ku yiray, niya waxaan haystaa lacagtii hore ee la bedelay, shantii boqol ee hore la bedelaan haystaa, waa lacag iska duugduug ah oo maaragtay didilaaci rabto, waxaan rabaa shantii boqol ee cusbayd, laakiin aniga lacagtan aan haysto maadaama ay duug tahay waxaan kuu soo raacinayaa 50. Marka 550 lacag Kenya eh oo lacag shanta boqolna ay midii horreysa tahay, kontonkana laga yaabo inay cusub tahay, hadday doonta horreysee, waxaad iigu beddeshaa 500 oo cusuban. Lacag Kenya, lacag Kenya waxaa la rabay hoo iyo hoo inay isla ekaadaan, isla ekaashadii baa meesha ka baxday. Meehe 500 500 iigu bedel, laakiin shantayda boqol hadda ma haye, waxay taallaa guriga iiga jirtaa ama meel bay iga jirtaa ama gaariga iiga dhex jirtaa, hadda shantaada boqol isii, ayadana lama ogolo, waa xaaraan. Maxaa yeelay waxaa shardi ah wixii athmaan ah ama lacag ah inay isla ekaadaan hadday hal nooc yihiin waaye, hal nooc hadday yihiin inay isla ekaadaan, isla markaana fadhiga lagu kala qaato. Hadday kala nooc yihiin waxaa la ogol yahay oo aan dhib lahayn oo hadday kala nooc yihiin inay kala bataan, laakiin waxaa la ogoleen inay midkood dib loo dhigo. Oo tusaale dollar iyo waxaad isku sarrifaysaa lacag shilin oo lacag Kenya ah, ha kala badnaadaan oo dollarkii baa ka adag, laakiin waxaa la doonayaa haddana Labadaas lacagood inay fadhiga lagu kala qaato, ileen labadaba waa amwaal rabawiya. Marka waa inay fadhigaas lagu kala qaato, ha kala badnaadaan hadday doonaan. Taa waa qaybtii lacagta. Qaybtan kale aan dhahna qof baa bariis, waa qaybtii cuntada ahayd. Qof baa wuxuu doonayaa, ileen bariiska waxaa la raaciyey muxuu ahaa burkii iyo shaciirtii ayaa la raaciyey oo waa cunto. Marka xoolaha ay gelayaan ribaduu ka mid yahay. Nabiga kuma dhawaaqin, laakiin waxaa markii la fiiriyey sababta afartaa shay ribada ay ku geli, wixii laga helay oo cilada ay u yaqaanaan culummada cilatu riba, ayaa waxaa laga helay muxuu ahaa bariiska. Intay kuwaa ay ribo ku gelaysay buu asagana qabaa. Marka waa maal rabawi ah. Marka aan dhahna qof baa wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay, marti baa ii joogtaa, bariis macaan oo fiican oo nooca quality-gaan u baahanahay inaan u kariyo, anigana noocaan haya nooc xun waaye. Marka kiilo iyo bar nooca aan haye waxaad igu siisaa kiilo nooca fiican ee adiga aad hayso. Kiila iyo bar nooca xun eh oo aniga aan haya waxaad igu siisaa kiilo nooca fiican ee adiga aad hayso. Waa hal xoole eh oo ribo galaan oo miisaankooda la kala badiyey, lama ogola, waa xaaraan. Waxaa kaloon la ogolayn hal kiila oo midkii xumaa ah iigu bedel hal kiilo oo kii fiicnaa ah, laakiin hadda ma hayi, ani kaygan xun ma hayi, ee markaan hadhow helo ayaan kuu keenayaa, ee kaadan hadda isiisii, ayadana lama ogolo. Mar hadday hal nooc yihiin waxaa shardi ah hoo iyo hoo iyo inay isla ekaadaan. Hadday cilada iska waafaqayaan, cilada waxaa la yidhahdaa macnaha sababka ay ribada u gashay, hadday iska waafaqayaan laakiin ay kala bedelan yihiin, oo aan dhahna bur iyo bariis, waxaa la shardi ah in fadhiga lagu kala qaato oo hoo iyo hoo ay noqoto, laakiin way kala badan karaan. Oo 5 kiila oo bariis ah waxaad ku gadan kartaa 10 kiilo oo bur ah. Bish hal shardi bay leeyihiinoo waa inay fadhiga asaga lagu kala qaato. Kuwan waxaa la yidhahdaa maal rabawi ah. Xoolaha ribada ay gasha marka waa un labadaa wado: imaa deyn bay ribo xoolo ku soo gashaa, imaa buyuuc bay ku soo gashaa. Qaybtan beeca ay ku soo gasho labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba alfadli waxaa waaye dahabkii 6da garaam ee ahaayeen duugga iyo 6da garaam ee cusuban ee la rabay in la isku gado, haddii maadaama midna cusub yahay midna duug yahay, la yidhaahda duugnimada sababteed yaan midkan duugga ah waxaan soo raacinaynaa 6dii garaam, wax baan soo raacinaynaa, ama 1 garaam ama 2 garaam oo kaleaan soo raacinaynaa. Marka waxaan isku gadaynaa 8 garaam oo duug ah iyo 6 garaam oo cusuban. Waa fadli, riba alfadli baa la yidhaahdaa. Waa hal xoole eh oy labadaba ay ribo gasho oo isku jinsi eh, hal xoole oy ribo gasho oo isku jinsi ah oo la kala badiyey, riba alfadli baa la yidhaahdaa, lama ogolo. Riba nasi'ana waxaa waaye dahab iyo fidaal la isku gadaya, way kala badan karaan, laakiin midkood baa deen ah oo dib loo dhigay. Ama aan tusaale kala soo qaadanoo aan dhahna dollar iyo lacag Kenya ayaa la isku kala bedelanayaa. Maadaama ay labadaba xoolo ribo geli yihiin, cilada ribadana ay ka midaysan yihiin oy thamaniye tahay ama lacagnimo tahay, waxaa shardi ah ha kala badnaadaan hadday doonaan, laakiin waxaa shardi ah fadhigaa in lagu kala qaato. Haddii midkood dib loo dhigo oo fadhiga midna la qaato midna la yidhahdo dib baa laga bixini, waxay noqonaysaa waxa la yidhahdaa riba nasiya, ribadii dib loo dhigay bay noqonaysaa. Ayadana waa xaaraan oo shareecadeenna ma ogolo. Waxaa jirtaa marka baryahan meelahan aan joogno waxaa laga bixin hayaa.